خافتا بكياني، قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. رمضان، رمضان، رمضان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Casharku mayning nagday casharkii 28aad oo casharadii soonka ka saabsanayan iina ka mid ah. Casharkun marka may ka qaadadaanahan zakaatulfidri, dagarsoonkii. Soonka markii dhammaado waa nicma Ilaahay nimcooyinshay ka mid eh. Shukran calaa itmaami tilka nicma, nicmadaas taamnagashadiya ama tamaami tilka nicma, iyadoo laka shukriyaw daraadiya sadaqa in la dhiibo waay, waliba la helo karo sadaqadii iyada haytiya. Marka may leeray sadaqatulfidri ama zakaatulfidri ama dagarsoonkii. Dagarsoonkii marka meelo ka qaadadaana. Can Cabdulaahi bni Cumara radia allaahu canhumaa qaala, Cabdulaahi ibni Cumar may beeray: farada Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfidri. Rasuulka Ilaahay, naxariis iyo nabadgeliyo korshay Allihii weela, may waajib weelay, muslimiinta ka waajib weelay zakaatulfidri, afurkii zakadiisii, madii la afurow zakadii la dhiibay. Saacan min tamrin ow saacan min shaciirin, suus oo timir ah ama suus oo shaciir ah, raashinkii markaas aradaas la ka aamay lamid waye, suus geley eh ama suus oo misge eh ama suus oo bariis ehna lamid leh way. Cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa, addoonkii, ilankii xurkahay, migil, bilaan, waasagiiri waalkabiiri min almuslimiin, lan yar, lanwiin, intaas oo muslimiinta ka mid ah yaa laka dhiibay dagarsoonka. Macnaha lanka hasoomay leemay unog yaro umulka jaroon ahaada wal dhiibale dagarsoonye, kii ololo ka jarmay wali bambarooga wal dhiibale, daga waayelka hay hata soonkan u weydne shoodisa dhiibiday dagarsoonye wal dhiibale. Wa amara bihaa, nabaga Ilaahay mayba amaray an tu'addaa, in la gududo zakaatulfidrigi, in la biyo qabla khuruuji annaasi ila salaati, salaada tukashidiye intii dadka iniinbane banaanka iyo laka tukidow la niinbana in la biyo nabaga Ilaahay amari zakaatulfidrada. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Macnaha madii waa ka baryo hiraabta ciide ah, weli salaadii tukashadeena la niinbana yaa madaas in la dhiibo yaa nabaga Ilaahay fariwa. Xadiidkan marka mayna tusiye? Alxadiidu daliilun calaa wujuubi zakaati alfidri. Xadiidka maybana tusiyay dagarsoonka ini isu waajib iya allen farada Rasuulullaahi, farad weelay oo yale ma yaa yaray mugda sahabi rasuulka Ilaahay may farad weelay. Faradadaasa marka mayna tusiyaasee dagarsoonka inuu isu waajib eye cala asagiiri waalkabiir, lan yar i lan wiin, waaldakari waalunthaa, migil i bilaan, waalxuri waalcabdi min almuslimiin, lanki xur e, lanki odoon e, kulli intiiba muslimiin eh, migil i bilaan, lan yar i lan wiin, xur iyo odoon, in zakaatulfidradiya waajibka eta. Zakaatulfidrada marka xikmadiya ma eta may limbiye dagarsoonka? Duhratan lisaa'im, lankii hasoomay yaa laka dahiriya, laka nadiifiya, mima yukadiru sawmahu wa yunqisu thawaabahu, walaala wali soonjay dhibaato insheena lahay oo thawaabjay nuqsaamiin lahay yaa laka nadiifiya waay. Ilen biniaadinga et bilun dhon hasoomasay way lakayaabay wal qaladaad eh soonka wal an dhimaw ini ad han iyo barbaqaan iyo wal ada soonka dhaawacow cashareeden horey ha ka qaadanay Ini ada la koytay oo thawaabka koo nuqsaamiyaw yalla araga. Wali yoo haay zakaatulfidrida yalla ka kabay marka. Booskii dhaawac soonka ka deeri lahaa yaa buuyase macnaha. Wa ducmatan lilmasaakiini fii yowmi alfarxi wasuruur. May kale xikmada zakaatulfidriga lan dhiibow ama dagarsoonka lan dhiibow wayba waa maalinta farxadda iyo ma aragtay ee yaalo maalinta ciidda ee shaqo an la haynee goobogay ganacsiga iyo weelay dhon hirinyin lanki faqiirhaay gewsiga inta ka shaqaysade lankaasna raashin an eta. Ana lanki wal haysade idis wal malka amahayo geeka iid maha araada dhon mihirina meeli ka shaqeeyaw male maaha. Usuuna faqiirka sii farxaddan ka qeyb qaadada zakaatulfidriga hal siyoy shareecada saas erta. Zakaatulfidriga marka may la dhiibee? Wa miqdaaru zakaatilfidri saacun min dacaamin min burin ow shaciirin ow tamrin ow zabiibin ow aqidin. Waa suus oo raashin ah, timir ah, ama bur ah, ama shaciir ah, galley ah, bariis ah, ad waliba oo raashin ah la aamow, ama hataa aqid eedag, aanada sidii an eedagdi oo liin run aragdeeda, sidii an eedagda in adkaati liin run eedaga lare, eedagaasi naftiis wal dhiibay, suus eedag ee la dhiibay. Wal alla waliba ada raashin eh oo aragtay magaalada ada roogdi laka aamow, raashinkaas laka dhiibay. Haddii miisaan ahaan liin nagada, shoodogi shoodhaan ada ka dhiiba fadi hoo miisaan la saare leere, zakaatulfidridi may nagadaase 2 kiila iyo rubac. 2 kiila iyo rubac iyo dhiibasoo miisaan la saare leere. Zakaatulfidriga in la biyo salaada ciido ka hor la biyo saasa fada badan. Laakiin may binaana ciido hortiya lama gee ama geeko in la hormariyo. Ciido oo hal beri ka dhiman ama lama beri ka dhiman in la hormariyo binaanta. Waayo asxaabada qaar ka mid ayaa saas weeli jareen, Cabdulaahi ibni Cumar oo kale, radia allaahu canhu wa ardaa. Abu Daawud ma eray, ana may dheegay eray Axmed Ibnu Xambal oo la warsadaw zakaatulfidriga oo salaado ka hor la dhiibay ama la dhiibay la warsaday. Qaala ma eray Axmed Ibnu Xambal, kaana ibnu Cumar radia allaahu canhuma, Cabdulaahi ibnu Cumar may haay usi awshi alihi karaala nagada, yukhrijuhaa qabla alfidri biyowmin ow yowmayni. Maalinta afka la furaw iida ka hor hal ber ama lama ber ya dhiibi jaray Ibnu Cumar. Axmed Ibnu Xambal saas eri. Wahuwa Ibnu Cumar kana alladii rawa alxadiid. Xadiidkan zakaatulfidriga saxaabiga oo hawiri Cabdulaahi ibnu Cumar wa. Oo xadiidka lafdijeena may haayay, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji nnaasi ila salaa. Inti salaada ciida tukushadiye ma aragtay iniinbana in la dhiibo nabaga amari xadiidka saasahay madigee iidahay waa ka baryo waana salaadana la niinbana in la dhiiba. Usigii oo xadiidka hawiriyi Cabdulaahi ibni Cumar ya may suubii jaray maalinta iidee hortiye lamagee ama halgee wa dhiibi jiray. Ini binaantana tusiyahay macnaha. Aimada qaar ka mid ah sida Shaaficida oo kale, hooba bili soomba dhalato wal dhiibi kore eraayo. Laakiin sida fayle asxaabtana haweelay xadiidkana ka muuqda salaada ciida ee inti la niinbana dhiib. Hoo kale maalinta iida hal nagato leh hortiye lamagee ama halgee ee dhiib. Kow, ciidulfidriga magaaladii oo ada keenka dhammaaday soonka, soonka madi dhammaaday magaaladii ada roogdii meelilay ka dhiibas. Wa yukhrijuhaa fi lbaladi aladii yuwaafiihi tamaamu Ramadaan wa huwa fiih. Hooda reer Xamar hayti markay iido galaasi ada Hirgeysa roogtay ama Baydhow ada roogtay, Hirgeysida ama Baydhowda lee ka dhiibas. Meeli ada iidi kinka gali meelilay ka dhiibas zakaatulfidriga. Fa in akharahaa can salaati alciid bilaa cudurin lam tuqbal minhu. Haddii maalinta ciidda ee salaada gadaaliya dhiibe aad erta, salaada ka hor dhiiba laka eray, salaada gadaaliya dhiibe hoobaad erta, malkoo aqbalaa waaye. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalama, nabaga Ilaahay hadalshee daliilin ah, salaada inka reed marsiiday, hor reedka marsiiday maaha, lam tuqbal minka.
Liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam: man addaaha, lankii zakaatulfidrida gududo, qabla salaati, salaada hortiya gududo, fahiya zakaatun maqbuulatun, waa zako oo la aqbalayo. Alen meeli nabaga halka dhiibay eryalka dhiibay ogda maqbuulo way, taas to la ogolaaday way. Waman addaaha, lankii gududo zakaatulfidrigii biyo, bacda salaati, salaatulciid bacda jee lankii biyo, fahiya sadaqatun min asadaqa. Zakaatulfidri ma ew marka, sadaqa caadi ew. Zakaatulfidri ahaan ma ew macna. Zakaatulfidri ahaan in biyowje wayba waa qabla salaa, salaada kor ama ciido hortiye halgee ama lamagee oo kale ka hormari. Me salaada inti liin tukun maalinta ciide made waa ka baryo weli salaadana liin tukun haa. Laakiin haddii mar ada reed ada ka marsiida salaada ma aha, he sadaqa caadi ewa, zakaatulfidri ma ah. Qofka haddii isun ogaana ciido galow sheeba ilaa madi salaada la tugi, takbiir la qaaday, salaad la tukudi, maay sidee wa maahe waa bahe salaadiba la tukuday geeka afura la qabo, furunsi la qabo, markaas ka bacda le haddii isu ogaada. Ama markii oo zakada usu dhiibi fadiiba may jaray meeli xoola baadiidiya roogay, meel badar ban yaalnay xoola roogano baadiidiya roogay, meeli raashinka yaalay magaaladii iyo beerogay ma roogno. Ama magaalo may roogay dad ee dhon wada ladan. Ho zakaatulfidri ka dhiibe adeertooba lankoo qaadaw male, dadka taajiriin waay. Wala magaalada ka noolba dad wal haysadoo dhagan. Ama mayba roogdehan meel oo miskiin bacda kuwayti ay siyaasa. Lanku usuga haay ini salaada ka dibdhiga ingudaasa, sababtoo ee meel oo baadiye ee rooga badar ban yaal ama magaalo dad ee dhon oo zakaatulfidri ba in mutaysine dad wal haysada lay wada ee inti meel fagiir rooga adag ka aragaasa dib dhiga korto madaas. Haddii zakaatulfidridii badara la fadaayay ana lacagle ana ka sarafo lacagle ana dhiibi ka waranba waay. Yani hadda maxay ernayin 2 kiilo iyo rubac badar e ama bariis e, 2 kiilo iyo rubac bariis e, beesodiyo meegeew haangu beesadii li ana dhiibi ka waranba. Walaa yajuuzu dafcu lqiimati badala dacaam. Meeli raashin la dhiibi la fadaay raashin bedeljay ini qiimo la dhiibo ma binaan, liannahu khilaafu lmansuus, sunnada nabaga sidii idayti khilaaf jawa. Qaala Abu Daawuud: qiila liAxmed wa ana asmacu. Axmed ibn Xambala may la warsaday eray Abu Daawuud an oo dheegow, ayucdii daraahim, lanka dagarsoonka dhiibi fadaaw Axmedow dhiibi kore, lacag dhiibi kore ya la warsaday. Qaala ma eray Imaamu Axmed: akhaafu anlaa yujzi'ahu, may ka obsadeere ini inin gudaana lacag dhiibow, liannahu khilaafu sunnati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Mawaali sunnada nabaga mayna amartay inaynu raashin dhiibno. Sunnada nabaga khilaaf je wali eena makiin gudaayan. Hadiba nabaga Ilaahay hoob ad khilaafto, sunnadiis ad khilaafto, nabaga raashin dhiiba ka eri, adina beesi dhiiba ertay, waa khilaafu sunnati rasuulillaahi. Marka may dareen yahay eray Imaamu Axmed ini inin gudna. Zakaatulfidriga ada naftataa waa isku dhiibaas horta, odayga idim iidiya adi isku dhiibaas. In alla intay nafaqadii adag kii waajibtoon adi ku dhiibaas. Oo may kamid ah xaaskaaga, awlaada, yaa hoobiyo wal in isku dhiibo korno. Awlaadtaa yar yaraayan adiya nafaqadiyo unug wiinadi kaas bahay isku dhaaf, ummaddo Ilaahay dhexgale. Awlaadidaa yar yaraayan iyo xaasaskii ka hoobiyo in isku dhiibo korno. Xaaska walma haysata, xaaska hooba wal haysata yaa isku dhiibas, laakiin walma haysata maaha adi ku dhiibas. Awlaadi yar yaraayno nafaqadii odakii waajibtiina adi ku dhiibas. Laakiin hoobiyo wal helo koran awlaadi iyo xaasaska hoob wal helo koran yoo waa isku dhiibayaan waay. May waajibka ee lanka oo zakaatulfidriga isku dhiibaw kan usasiyaw inaysu isku hubsada. Lanka ada siyo hayte lan ceenke. Macnaha lan faqiir ahoo zakaatulfidriga in la siiyo mudunga. Meelan wal haysado reed ariinyogay abtashoowa seedigeeya saas oo kale jar. Ma hiblowba alkun eh, alkunga ka jare uslay dagarsoonka dow ku siyaan. Waana lanka iska ladan way, lanka quuyin way. Marka lankaada siyaasa zakaatulfidriga Ini ada hubsato lan eenkeew ada erta lanka isku baarta. Maay hortaba arinyo abtajoosyaay haddana uslaysiya lankana dookuba beesi helay beesolay lan walan baahanba mae. Marka hubsoya la keliyay. Fa ina min annaasi man jarad caadatu bidafci zakaati wa zakaati ahli beyti ilaa shaksin mucayan. Dadka may ka mid ee lan idis wali ka goho dagarsoon eba lankoolay sana kasta la siiyo. Macalimiinta dugsi quraanka adayba aragtay ana layli isiya kiley. Ama maalin ada maalma helo korto. Maalinka mayli kaaba ni maal hel isku silay ma. Ni beesolay nagdee suuragal eh. Marka zakadu waad argahayta dagarsoon haatoy ama zakada kale caadiga haata waa xaqullaahi waay. Lanki Ilaahay siiyey oo un waajibti lay la siiye maaye ini lanaiska dheeftoy. Ha hibilow halanka dheefiyoy. Hibilow hoo walla fadaas hoolaga caadiga siisoy maaye. Laakiin tan xoola Alla waay, zakada xaqullaahi waay. Lanki Ilaahay siiyey oo mutaysidii lankaas lay qaadado kor. Maylakiyaabe lanka ada siiye lata ini xoolo bahlay naftis bitaajiray. Lanka faqiirka ee ma imbinaana oo zakaatulfidriga qaadadi ini uso isku dhiibo lankala siiya. Wayajuuzu lilfaqiiri idaa akhada alfitrata min shaksin an yadfacaha zakaatan can nafsihi ow axadi aacilati. Yacni lanka faqiirka eh afartii shoodood usi lasi zakaatulfidrida ou sheekhow oo qobloowa lere qobloodi. Sidii weel yanka jarta aragday. Usuuna lanko kale ersun hoo anina oo qoblowtiide. Allen usu hooba lasay usi milkey ogda xoolashiye nagden usi lahaadi. Hooba lahaadi beejabo hooba isku huba. Sidiya weel yanka jarta bacdi yanka jarta lay usuuna lanko kale ka wareeji. Ambinaanta lanka faqiir. Yacni wali zakaatulfidri ahaan ada la keensiy adoo lan faqiir ee beejaba hooba ada isku hubto shoodo je nadiifnimadii hooba ada isku hubta adina bacdiyo ka jaraan lanko kala sii korta ka wareejii kortiida ka dhiibas ama awlaada lanka mida. Wayajuuzu lilfaqiiri lanka danyarka ee ma imbinaana idaa akhada alfitrata min shaksin haddii dagarsoonka qof usu ka qaadada an yadfacahaa ini isu dhiibo fidradii haddii la isu lankun hasey qobloodii ini isuuna dhiibo can nafsihi ow axadi caa'ilatihi usu naftitiisa ini isu isku dhiibo ama qoosjey lankamid eh awlaadis lankamid eh ini isu ka dhiibo banaanta maa. Alle walaan hoobaad qobloota hoolagaa nagdeen adii leh hoola hoobaad hela maa misku dhiibaso adina dagarsoonka walkoo fadee bahaa way. Walaa yajuusu lilinsaan qofka min binaan oo dagarsoon isku bii fadaw ikhraaju radii'i fi zakaati dagarsoonka wal xun oo duug ah ini isu ka dhiiba maya man binaan wal hooba ada laka siiyo masalan laga deenka lahayti oo badar eh raashin eh arow raashinkii oo deenti isi misgi mayla ka siiyay oo qadiime ah oo ebir ah ha uraas waran haang ma qaadada niyow haang xoolo ma eh hoolay ka isi ma eraaso walada naftata hoob ada laka siiyo oo deentiya lakinka gude laka er ad an qaadadaana heenku dhiibtoy dagarsoonka maya adiiba nafta diiday fiiri ad ya walaalka muslimka ee wala ada siyaasa wali nafta la jeele walaalka la jeela uma hayne. Marka shay duug eh hoo ada qaadoy laka er hoob adan qaadada lahayne anku dhiibtoy dagarsoonka. Haa, misgi bogday oo huuno galay hanshabka buu hoo ada uf ad artay dhon shalhaadas ama qadiime eh hoo biyooga deerinoo ha uraasa malka dhiibo. May weeli lianna Allaha tayib, Ilaahay dhiib waay, walaa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay wal dhiib an hayna ma aqbalaw, maadaama usu dayib iye wal dhiib an hayna Ilaahay wal an faylahayn Ilaahay ma aqbalaw. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alle iyo naba rumeeyeenow, anfiquu dhiiba min dayibaati maa kasabtum, xoola isin shaqaysateen haan fafayla dhiiba wa. Wa mimaa akhrajnaa lakum min alardi, dhulka wala una hasiinka biini, yacni nabaadka oo dhulka hasiinka biini oo Ilaahay hanin dhaladiye inu awood una ka dhaladiina mahayno nabaadkaasayne raashinka ka gohaw kan dhiibka ee dhiiba waay. Misgeeda tan nadiifka inaada dhiibto la faday. Haa, misge oo ma aragtay gaabowgalle iyo maduule iyo walaagas maya. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi.
Ilaahay meeray: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Shayga xun inin qisidin xaale isin dhiibasaan, walastum biaakhidiihi, isinna an qaadadaan, ilaa an tuqmiduu fiih, hoose an weelowma leh aad ka qaadatama. Waclamuu ana Allaaha ghaniyun xamiid. Ilaahay ina iyo alla deegtoon oo ammaanan ini iyo walbasinka baahnaan tan yadayr horto la socdaa. Marka Ilaahay may baamaray odoomin shay iniyoo dhiiban shay wanaagsan, wal xun Ilaahay reebi. Insaanka in wal xun la sii ma ogolaado. Haddee Ilaahay macbuudayse wal xun un ogolaade, adiiba diidda Ilaahay seen ogolaade. Allaahuma aati nufuusanaa taqwaaha, Ilaahayow nafyaalkayna si taqwadiyo, wazakihaa anta khayru man zakaaha. Ilaahayow nufuustayna dahir, Ilaahow adi ee axad dahirkan khayr badan. Anta waliyuha wa mowlaaha, naftayna wilisha i maamulusha Ilaahow adugu. Allaahuma axsin caaqibatanaa fi lumuuri kulliha, Ilaahayow umuuro dhammaantii oo ciribtayna ka wanaaji. Wa ajirnaa min khizyi dunya wa cadaabi alaakhira, adduunyaadun dullij iyo cadaab aakhara Ilaahow noo badbaaday. Wagfir lanaa waliwaalidiina wa jamiici almuslimiin, un iyo untina dhalli iyo muslimiinta dhon Ilaahow dunuubtayna dhaaf. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin.
خافتا بكياني، قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. رمضان، رمضان.